In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne, waxba kama qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socda casharadii taxanaha ahaa ee aan marba mid uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac si kooban oo sharaxaada kuga bixinaynay. Waxaana hadda ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Alqahaar, oo Alla subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allaha qasba ee awoodda u leh inuu uunkiisa iyo khalqigiisa oo wuxuu rabo ka samayn karo, wuxuu rabana uu ku qasbi karo. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa Alqahaar, waxaa loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala awoodda buuxda u leh wax allaale iyo wixii koonkan ah uu rabo inuu ka hirgeliyo oo uu sameeyo, siduu doonana uga hirgeliyo. Haddii la rabo ha la ogolaado, haddii la rabo yaan la ogolaanin, marka horena aanba la tashanin oo aan weydiinin. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu ku qasbaa qawaaniintii uu sameeyey iyo siduu ugu talagalay inay u noolaadaan. Khalqigiisana wuxuu siiyaa qaarkood awoodii ayaga laftigooda waxa ay rabaan ay khalqiga intiisa kale ugu qasbi karaan. Sidaa darteed kelmadda Alqahaar Qur-aanka ilaa lix meelood bay uga soo aroortay oo suurad kala duwan ah, sida suuradda Yuusuf, suuratu Racdi, suuratu Ibraahim iyo suurado kaleoo Qur-aanka ka mid ah. Magaca Alqahaar markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay, waxaa lala xiriiriyey Alwaaxid, oo ah Allaha keliya ee awoodda u leh inuu wax qasbo. Yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, am jacaluu lilahi shurakaaa khalaquu ka khalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim, qul illaahu khaaliqu kuli shay wahuwa alwaaxidu alqahaar. Yowma tubadalu alardu gayra alardi walsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar, qul inamaa ana mundiru wama min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar. Low araada allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu ma yashaa, subxaanahu huwa allahu alwaaxidu alqahaar. Yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku alyowm, lilahi alwaaxid alqahaar. Aayadahaas oo dhan waxayna tusinayaan Allaha la yidhi waa Alqahaar inta badan inay la socoto magaca Alwaaxid, oo inuu yahay Allaha keligiis wax qasba ee koonkan ku leh awoodda qasbidda ku leh. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisuu ka sarreeyaa, khalqigiisuuna qasbaa, wuxuuna u leeyahay awood buuxda oo wax ku qasbo. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wahuwa alxakiimu alkhabiir, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wayursilu calaykum xafada. Labadan aayadood waxay sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigiisii qasbayo, laakiin haddana uu ilaalinayo oo ayagii uu dhowrayo. Waxay kaloo sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasbidaas uu sameynayo inay ku dhisan tahay xikmad iyo khibrad, labadaba inay ku dhisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qasbidiisu laba dhinacba way ku timaadaa. Mar waxay ku timaadaa tawcan, adigoo ogol oo rabitaankaaga ku ogol oo Ilaahay isku dhiibay inuu Ilaahay ku siiyo, tawcan aad ku timaado, iimaan ku siiyo, oo iraadadaada iyo dareenkaaga iyo damacaaguba inay si fudud Ilaahay xaggiisa ugu hogaansameen. Ama ay ku timaado kurhan, oo ah inaad qasban tahay oo si khasaba aad Ilaahay ku ogolaanaysid, oo shir shartaadii lagu burburinayo oo fidnadaadina lagu burburinayo. Sidaa darteed markaad tawcan ku timaado, ogolaasho ah ku timaado, waa wax ka dhashay inaad adiga marka hore Ilaahay aqoonsatay, Ilaahay baratay, awooddiisa ictiraaftay. Haddii laakiin aad aragto inaadan awooddiisa ictiraafaynin, waa qasbanaanaysaa. Khalqiga marka caqliga leh marka laga soo tago, khalaa'iqda kalena ayaguna si qasban bay Ilaahay ugu hogaansamaan. Qoraxdu waqti bay soo baxdaa, iyadoo qasban bay waqtigaas dhacdaa. Dhulku nidaamka uu ku shaqaynayo waa nidaam asagu Ilaahay u kala qasbay oo uu ku kala ratibay, oo aan wax ka khaldamaya ama wax ka isbedelaya aysan jirin. Sidaa darteed mararka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku qasbayaa maskaxdooda inuu qanciyo oo uu tuso waxay u jeedaan, waxaasna la rabo inay maskaxdooda ku dul shaqayso. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat. Oo lagu tusaya cadaymo muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa lagu tusinayo. Mararka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu tusinayaa oo maskaxdaada lagu dhisayaa in lagu tuso waxyaabo muujinaya Ilaahay subxaana wa tacaala qawaaniintiisa Iyo sida ay ku imaanayaan ayadoo lagu cadaynayo. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunan aladiina min qablikum. Iyo mararka qaarna lagu tusinayo farqiga u dhexeeyo qofka muslimka ah, qofka aan muslimka ahayn, qawaaniinta Ilaahay uu sameeyey ee dunidan uu ku kala qasbay, oo ah haddaa camalkan samayso jannaad ku gelaysaa, haddaa camalkan samaysana naar baa ku gelaysaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala qasbidaas uu sameeyey waxay ka imanaysaa inuu asagu yahay midka guusha leh. Guushaasna wuxuu ugu talagalay oo uu siiyey marka koowaad amarkiisa inuu qasbanaado oo uu guulaysto oo dunida u taliyo. Wallaahu ghaalibun calaa amri. Marna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu wax u qasbayaa dadka asaga dartiis u dagaalamaya oo danta islaamka iyo makhluuqaadka maslaxadoodii ay ku jirtay ah. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun. Haddii aad Ilaahay ciidankiisa ka mid noqoto, Ilaahay adigana wuxuu ku siinayaa fursadihii iyo duruuftii aad wax ku qasban lahayd oo wixii aad rabtay aad ku gaari lahayd. Haddaad addoonka Ilaahay ka mid tahay oo addoonnimadaas aad qirsan tahayna, Ilaahay subxaana watacaala ayadana wuxuu kuu sahlayaa awoodihii aad wax ku qasban lahayd uu ku siinaya. Falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman ittabacakum alghaalibuun. Xataa haddaa mu'min tahay oo qof Ilaahay rumeeyey aad tahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu fududaynayaa awoodo aad wax ku yeelan karto, wacdi iyo ballanqaadna wuu ku siinayaa. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum. Haddii laakiin jidka Ilaahay aad ka leexato, waxaa kuu taala meel lagugula xisaabtami lahaa. Fakullan akhadnaa bidanbi. Qof walba inta dembigiisa lagu qaadaa, qaarna dabeelo loo diraya, qaarna waxyaabo kale loo diraya, iyo qoomamkii farada badnaa ee lasoo halaagay. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu koonkan abuurayay laftigeeda, wuxuu ku abuuray hab uu ugu talagalay asaga, laakiin uu isku dhadhajiyey sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay, oo ahayd inuu bini aadanka si uu sameeyey, xoolaha si uu sameeyey, jamaadaadka uu si uu sameeyey, mid walbana xeer gaara iyo qaanuun gaara loo sameeyey. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Wuxuu kaloo Ilaahay isku qasbay waxyaaba aanan marka hore isla soconin, sida ruuxda iyo jasadka. Wuxuu kaloo Ilaahay isku qasbay wax aada u awood weyn oo xoog badan baad arkaysaa, laakiin naf yar oo meelay uga jirto cid garanaysa aysan jirin ku dhex soconaya. Yacni maroodiga hadda aragtay ee weyninka badan, xooggaas Ilaahay uu siiyey naf buu ku dhex beeray, asagana wuxuu sameeyey awoodo uu yeeshay. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa isugu qasbay siday u wada noolaan lahaayeen. Qaar baa isku af laga dhigay, qaar baa kala af laga dhigay, qaar baa isku dan laga dhigay, qaar baa kala dan laga dhigay. Maslaxada adiga u baahan tahay waxaa laga yaabaa inay meel hebel taallo, midda meel hebel taallana midda adiga haysana meeshas looga baahan yahay. Sidaa darteed min aaya Ilahay Qur-aankiisa waa kan ku dhahaya: wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay waxyaabaha uu qasbay waxaa ka mid ah sida dadka uu noloshooda ugu kala ratibay oo qolo walba qaarkooda uu ugu sameeyey. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu sameynayey in oonkiisa ay kala leexdaan, qof walba qofka kale xataa loo qasbay. Haddii aad dadka ka caqli badan tahay, inta kale inay kusoo raacdo oo ay caqligaaga ogolaato oo adiga wax kaa dhegaysato oo ay kusoo raacdo, waa qasbid Ilaahay uu kuu qasbayo. Wuxuu kaloo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala isugu qasbay qof walba inay jirto maalin la leeyahay maalintaas qofkaas hebel waa dhintay, meesha waa ka baxay. Wax yar kabacdi waxaa la arkayaa booskii uu nolosha uga jiray in cid kale intay timaado ay soo gelayso. Sidaa darteed waxaa lagaaga doonayaa adiga muslim ahaan ah, bini aadam ahaan ah, oo Ilaahay ku uumay, inaad qawaaniinta Ilaahayna u hogaansantid, xuquuqda khalqiga Ilaahay ay kugu leeyihiinna aad ku dhaqantid. Ilaahayna subxaanahu watacaala maadaama uu yahay qasbe alqahaar ah, inaad asaga u daysid waxa xuquuq ah oo asagu kuugu talagalayna Ilaahay baa ku siin doona. Xuquuqda aad cid kale ku leedahayna Ilaahay baa kaaga soo qasbaya oo kaaga keenaya. Laakiin adiga waxaa lagaa doonayaa inaad dareenkaagana koontaroosho, shahwadaada koontaroosho, caradaada koontaroosho, aadan mar walba u dhaqmin si Ilaahay uusan raalli ka ahayn, ee aad u dhaqanto sida Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.